بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii saddexaad, baabkii 137aad, xadiiskii labaad. Wa can Ummi Hani Faakhitata binta Abi Taalibin radia allahu canha qaalat: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalama yowma alfatxi. Nabiga ayaa noo mid bay tidhi maalinta yowmalfatxi, wa huwa rasuulka oo yaqtasilu mayranaya, wa Faatimatu gabadhiisa Faatimana tasturuhu ayadoo ay ku asturayso bithawbin mare ay ku asturayso. Fa sallamtu, waan salaamay. Wadakara alxadiida, xadiiskii dheeraa ayuu sheegay raawiga. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu satri lmuqtasili bithawbin wa naxwihi ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulka ayaan u imid bay tiri yowma alfatxi, maalinta fatxi. Alfatxu fatxu Maka laga wadaa, maalintii Maka la furaayay. Tasturuhu ayadoo ay asturayso, Faatimana maradiisa ay ku mare ay ku asturayso, macnaha tumsiku lahu assatrata, daahi iyo satrigii ayay u haysay, litakfiif, maxaan ku rahdaa, litaxjiijihi can alcuyuubi, inay maxaan ku rahdaa ay ka xijaabto. Waxa waaye litaxajujihi min alcuyuubi can ilcuyuuni, dadka arkaaya oo meelaha maraaya say u arkin, waxa waaye inay ka xijaabto ayay u asturtay. Xadiiska marka waxa waaye waxaa la yidhahdaa wa anna huwa ajaazat waaxidatu min almushrikiin. Xadiiska waxaa ku jiray inay gabadha Ummahaani ay ahayd inay magangelisay nin oo mushrikiinta ka mid ah oo ay magangelisay ayaa xadiiska ku jiray. Wa araada calaa Caliyin radia allahu canhu qatlahu, nin bay ayada magangelisay, Cali ibni Abi Taalibna inuu diluu rabay, markaasay rasuulka ka soo gaarsiiday oo inay magangeliye ay u soo qaado. Marka fa jaa'at tashtakiihi, Umuhani rasuulkay u timid ayadoo ay ka sheeganayso. Fa aqara sala allahu aleyh wasalama jiwaaraha, rasuulkana magangelyadii ay magangelisayna wuu u qiray. Waxaa waaye qofkii aad magangeliso Umuhani, anigana waa magangelinay buu yidhi. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaazu salaami almar'ati cala alrijaali, in ay bannaan tahay haweenka inay salaamaan ragga inay salaamaan ayaa xadiiska laga qaadanaya. Wa in kaanat laa takhsha alfitna, maxaan ku dhahdaa, haba ahaato mid aan fitno laga baqaynin. Xadiiska saddexaad, wa can Asmaa binti Yaziidin radia allahu canha qaala, waxay tidhi: mara calayna nabiy sala allahu aleyh wasalama, nabiga ayaana soo maray, fii niswatin, haween annagoo ku dhex jirna, fa sallama calaynaa, wuuna salaamay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun, wa hada lafdu Abi Daawuud wa lafdu Tirmidiyi ana rasuula sala allahu aleyh wasalama mara, rasuulku wuxuu soo maray, fi lmasjidi, masaajidka, yowman, maalin ayuu soo maray, wa cusbatun, jamaaco oo min annisaa'i, haweenka ka midana, qucuudun, ayagoo yihiin kuwa fafadhiya. Fa awaa biyadihi, gacanta ayuu ku ishaaray, bitasliimi, salaamta. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu salaami cala annisaa'i, Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fi tasliimi cala annisaa'i. Marka jamaaco ayaa soo maray, cusbatun waa jamaaco waay. Fa awaa biyadihi, ashaara biha, rasuulku wuu ku ishaaray, musalliman, asagoo salaamaya. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka jawaazu salaami almar'ati cala alrijaali wa salaamu alrijaali cala annisaa'i idaa amanat alfitna min xaali annisaa'i aw alrijaali, kama yadullu calayhi daahiru alxadiidi almutaqadimati cala man sallama wa sullima calayhi wa tafdiilu almas'ala. Marka xadiiskani waxaan ka qaadanaynaa haweenka inay salaamaan inay bannaan tahay, ragga inay salaamaan. Wa salaamu arijaali cala annisaa, raggana inay haweenka salaamaan way bannaan tahay. Waa goorma? Haddii fitna laga aamin noqonayo. Maxaa waaye xaalu nisaa aw arijaal, mise ragga inuu fitno ka aamin noqonayo, mise haweenka inay ka aamin noqonayaan? Sida uu xadiiska daahirkiisa noo soo hormaray uuna tusaayo qofka wax salaamaya iyo qofka la salaamayaba.
Tafsiilka marka mas'alada markii la kala bibixiyo, shan qodob baa lagu soo aruuriyaa. Markii la kala bibixiyo shan qodob, waxa waaye qodobka koowaad waa xaaraam salaan in la bilaabo haweenka, in lagu salaan lagu bilaabo mise in laga radiyo haweenka shaabaadka dhalinyarada oo keligooda joogaan, rag inay salaanta ka celiyaan waa xaaraam. Markii lasoo koobo, waxa waaye in waxa salaanta inay bilaabaan mise inay jawaabaan, waxa waaye haweeney gabar dhalinyaro ah oo qaangaar ah, waxa waaye keligeedana ay tahay, rag keligeed inay salaanto mise inay ka celisaaye waa xaaraam. Markii axaadiista lasoo ururiyo kow waxa waaye. Qodobka labaad, waxaa bannaan yajuusu lijamcin min anniswati aw alcajuuzi ibtidaa'u salaam. Waxaa bannaan haween fara badan mise haweeney caajizada oo cajuuso ah in salaanta lagu bilaabo inay bannaan tahay. Waraddi cala arijaali, ragga inay u jawaabaan ayagana mise ayada u jawaabta islaanta duqdana waaba waxa waaye way bannaan tahay. Bal yandubu, waaba nadbi waay, sunno waay. Wa yajibu raddu, laakiin inay radiyaan oo jawaabaan haween fara badan hadday yihiin mise islaan cajuuso ah, inay radiyaan waaba waajib waay. Wakadalika ibtidaa'u birijaali bisalaami calayhina wa raddih, saas oo kale waaye ragna waxa waaye haddii ay salaamaan, maxaa waaye salaanta ay ku bilaabaan mise ay u jawaabaan, ayagana saas oo kale waaye, celintana waa waajib waay marka hadday dad badan bay yihiin. Qodobka saddexaad waxaa lagu soo ururiya waxaa kiraahiya ragga qof keligiisa salaan inuu ku bilaabo gabar dhalinyaraa inuu salaanta mise u jawaabo, mise inuu asaga ku bilaabo mise u jawaabto, mise ayada u jawaabto asaga uu ku bilaabo, intaba waxa waa kiraahiyo waay hal nin hadduu yahay. Xadiiska waxaa kaloo markii lasoo ururiya waxaa kaloo laga qaadanaya waayahay yajuuzu jamcu min alrijaali assalaam cala ashaabati idaa aminat alfitna. Waxa waa inay u bannaan tahay rag fara badan inay salaamaan gabar keligeed oo dhalinyaro ah haddii fitna laga aamin noqonayo. Qaybta shanaad waxaa lagu soo ururiyaa waxaa bannaan, waa mase weliba sunno ah, ragga u sunno ah hal keliya inuu salaamo calaa jamaacati min annisaa, naago fara badan, haween fara badan meel joogo, hal nin inay bannaan tahay inuu salaami karo. Maxaan ku idhaahdaa, waana sunno waxa waaye inuu salaamo. Baabkii 138aad, baabu taxriimi ibtidaa'iyan alkaafiri bisalaam wa kayfiyati alraddi calayhim wa istixbaabi asalaami calaa ahli majlisin fiihim muslimuuna wa kufaar. Xadiiska baabkan wuxuu ka hadlaya waxaa xaaraam ah in lagu bilaabo qofka kaafirkaa gaalka ah assalaamu calaykum in lagu bilaabo waa xaaraam. Kayfiyada markuu asaga uu ku salaamo adig inaad ku bilowdo waa xaaraam baa layidhi. Kayfiyada marka adig uu ku salaamo aad ugu celinaysana, wa kayfiyat raddi calayhimna waxa waaye ayadana qaabka loo radinayo. Wa istixbaabi salaami, salaamta inay sunno tahay, yaa sunnay u tahay calaa man majlis fiihim, majlis in la salaami karo oo ay isku dhex jiraan muslimuun iyo kufaar, dad muslimiin iyo gaalo ah, inaad maxaa ku rahda ay bannaan tahay, sunnana ay tahay in la salaamo. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa tabda'uu alyahuuda waannasaara bisalaami, ha ku bilaabina yahuudda iyo nasaarada kirishtaanka salaanta ha ku bilaabina, salaamta islaamka waay. Fa idaa laqiitum axaduhum, mid idinka idinka mid haddaad la kulantaan, fii tariiqin, wadda haddaad kula kulantaan, fadaruuhu, u dhibaato geliya, ilaa adyaqihi, meesha waddada ugu cidhiidhsan inuu maro u dhibaato geliya. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi cala alibtidaa'i cala ahli lkitaabi bisalaami wa kayfa yaruddu calayhim. Marka fadaruuhu ilaa waayahay u dhibaato geliya, ilaa adyaqihi, waddada meesha ugu cidhiidhsan u dhibaato geliya, macnaha ilja'uuhu, miciin muda, macnaha inuu miciin mudo, an yasiira calaa xaafati tariiqi, wa hada cinda zixaami. Waxa waaye waddada ciriirigeeda yaa laga wadaa markii oo ciriiri jiro waaye. Marka xadiiskani marka waxa waaye waxaan ka faa'iidaysanaynaa taxriimu ibtidaa'i almuslimi gayri almuslimi bitaxiyati, wa cinda azixaami fi ariiqi yamshi almuslimuuna fi sadri ariiqi wa gayrihim calaa xaafatihi. Xadiiska waxa waaye waxaa xaaraama in qofka muslimka uu ku bilaabo salaanta islaamka kuwa aan muslimiinta ahayn taxiyada salaamta. Markay ciriiri uu jirana, waddada ay ciriiri tahayna, dadka muslimiinta waxay xaq u leeyihiin inay waddada, maxaan ku raha, sadru ariiqi, waddada horteeda ay maraan, ama kuwa aan muslimiin tahayna dhinacyada inay maraan ayaa xadiiska laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya in, maxaan ku rahda, la muujiyo muslimiinta cisigoodii iyo dadka aan muslimiinta ahayn Sharaf daradooda in la muujiyo ayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska labaad, wa can Anasin radia allahu canhu, Anas bin Malik Allah kala hadlay, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: idaa sallama calaykum ahlu lkitaabi, idaa sallama calaykum, hadday idin salaamaan, ahlulkitaabi, dadka ahlukitaabka ah, hadday assalaamu calaykum idin yidhaahdaan, faquuluu, dhaha, wacalaykum, wacalaykum ugu jawaaba. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu kayfa yaruddu calaa ahli dhimmati assalaam ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi calaa ibtidaa'i ahli lkitaabi bisalaam. Marka waxaad tidhaahdaan wa calaykum dhaha buu yidhi. Macnaha wa calaykum dhaha maxaa laga wadaa? Maa tastaxiquunahu min addammi, korkiina ha ahaato wax kasta oo aad mudan tihiin oo xumaan ah ayaa laga wadaa. Mise waaya naxnu wa antum fiihi sawaa'un, ay ilmowt. Marka ay yidhaahdaan assalaamu calaykum, marka salaamtooda ayaga waxa waaye assalaamu calaykum, geeri korkaaga ha aatay nabiga dhihi jireen, mogtahay, assalaamu calaykum ay hoos bay u geli jireen. Marka wa calaykum dhaha marka leeyahay, wa calaykumta waxay ka dhigan tahay wax allaala wixii dhibaato iyo rafaad oo iyo aad maxaanku aad mudan tihiin korkiina ha ahaado wa calaykum. Mise annagii idinkaba geerida isku mid baan ka nahay, idinka dhimasho, assalaamu calaykum, geeri dhinta waa mogtahay, geerida waa u simannahay. Wa wajhu, macnaa wejigiisana, maa jaa fi alxadiidi cinda Muslimin ana alyahuuda idaa sallamuu calaykum, hadday idin salaamaan, yaquulu axaduhum, midkooda wuxuu dhahaya assaamu calaykum, assaamu calaykum, faqul, waxaad tidhahdaa wacalayka dheh. Assaamu waalmowtu, assaamku waxaa laga wadaa almowtu, geeri ayaa laga wadaa, dhimasho waay, dhinta ayay assalaamu calaykum ma dhahayana, dhinta ayay hoos dad u gelinayaan. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaazu raddi taxiyati calaa hayri muslimiin, in ay bannaan tahay qofka ku salaamo aan muslimka ahayn in loo jawaabo, walaakin laa yaquuluuna wacalaykum asalaam. Haddii assalaamu calaykum ay ku dhahaan, wacalaykum asalaam lama dhahayo. Wa inamaa yuqtasaru calaa wacalaykum, waxaa loogu gaabiyaa wacalaykum keliya ayaa loogu gaabiyaa. Haddii wax kale oo uusan assalaamu calaykum ahayn oo hoosgelis ahayn oo waan ku salaamay iyo maxaan ku rahdaa see tahay iyo waxaasi, waa loo jawaabi karaa. Ama laakiin wacalaykum asalaam in la dhaho, nabadgelyo korkaaga ha yeesho ha dhahato, asagoona hoosta ku gelin karo, inaad iska ilaaliso waay. Xadiiska saddexaad, wa can Usaamata radia allahu canhu ana nabiy sala allahu aleyh wasalama mara calaa majlisin, rasuulka wuxuu soo maray meel majlis oo la fadhiyo, fiihi dadkaasi waxaa ku dhex jira akhlaatun min almuslimiina waalmushrikiin, isku dhexdar, waxaa isku dhex darsan dad muslimiin oo iyo dad mushrikiinaba, cabadatu alawthaani waalyahuud, kuwa awthaanta caabuda iyo yahuudda. Fa sallama calayhim annabiy sal alla alay slam, nabiga ayaa salaamay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu tasliimi calaa majlisi fiihi ikhtilaatun. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fi ducaa'i nabiy sala allahu alayh wasalama wa sabrihi cala ada almunaafiqiin ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa waxaa sunno ah assalaamu calaa man fi lmajlisi walow kaana fiihim hayru lmuslimiin, in la salaamo ayaa sunno ah, in maxaan ku dhaha dadka majliska fadhiya walow aan dad muslimiin ahba ayayse hala joogeene. Qasadkana waxa waaye muslimiinta ayaa la salaamaya. Salaantaasi ujeeddadu la salaamaya gaaladu ma ahee, muslimiinta ayaa la salaamaya. Baabkii 139aad, baabu istixbaabi salaami idaa qaama min almajlisi wa faaraqa julasaa'uhu aw jalisahu. Waxaa sunnaha salaanta hadduu qofka majliska uu ka kacaayo inuu dadka salaamo, oo dadkii julasadii uu la fadhiyeyna uu ka baxo, mise jaliiskiisii qofkii la fadhiyay markuu ka tegaayo inuu salaamo. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: ida intaha axadukum, qof idinka idinka mida markuu ku soo dhammaado, ila almajlisi, majliska markuu soo gaaro, falyusallim, ha salaamo. Fa idaa araada an yaquuma, markuu rabo inuu ka tagana, falyusallim, ha salaamo. Waa isku mid. Falaysat aluulaa, midii hore ma aha, biaxaqa, mid ka mudan, min alaakhiri, midka kale, min alaakhirati, midda kale kama mudna wa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu salaami idaa qaama min almajlisi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslima waxa waaye baabu maa jaa fi tasliimi cinda alqiyaami wa cinda alqucuudi, Imaamu Tirmidi saas ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye ida intahaa axadukum ila almasjid ba intahaa Markuu soo gaaro wa aslu waxa waaye markuu soo gaaro meeshuu u socday, meeshuu soo socday markuu soo gaaro ha salaamo. Waxa waaye walaslu aluulaa altasliimatu cinda alwusuuli biaxaq. Wuxuu yidhi falaysat aluulaa biaxaqi min alaakhar, midda kale kama haboona, biwlaa alaakhar, midda kale kama inaad markaad soo gasha aad salaanta iyo markaad ka tegaysa inaad salaanto waa isku mid waay, kalama haboono waay. Altasliimatu cinda almuqaadarati waxa waye qofka in la salaamo markii laga tegaayo. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa salaanta waa manduub waay, waa la ammaanay cinda alliqaa'i wa cinda almufaaraqa, markaad dadka la kulmaysan inaad salaanto, markaad kala tegaysan inaad salaanto. Baabkii 140aad, baabu listi'daani wa aadaabihi, qaabka loo idin qaato iyo aadaabteedii. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiis rumeeyayow, iimaanka dhabta laga helayow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryo oo hayra buyuutikum aan guryihiin ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa ay idin qaadataan, oo wa tusallimuu calaa ahliha, ehelka guriga joogana aad salaantaan. Waa Suuratu Nuur. Tasta'nisuu waan soo qaadanay, tasta'dinuu waa laga wadaa. Buyuutan meesha waxaa laga wadaa almuraadu bilbuyuuti algurfa, waxa waye qolalkaa laga wadaa, xataa walow kaanat gurfatu abiihi wa ummih, walow ha ahaato qowladaasi qowladii aabbahaaga iyo hooyadaada ay deganaayeen hadday rabta ha ahaatee, waxa waye inaad salaanto waaye. Buyuutan hayra buyuutikum, meesha aad seexanaysa aan ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa aad idin qaadataan, wa tusallimuu calaa ahliha. Ilahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: waidaa balaqa alatfaalu, ubadka markii ay gaaraan oo minkum idinka idinka mid ah alxuluma, qarowga ay gaaraan, dhabdhabka ay gaaraan, falyasta'dinuu ha idin qaateen. Markii ay qarowga la sheegaayo markay qaangaar ku dhowaadaan waayo. Fa idaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma, inay qaangaaraan ay ku dhowaadaan oo muraahiq markay gaaraan, falyasta'dinuu idin ha qaateen, kama sta'dana aladiina min qablikum, kuwii ayaga ka horeeyey waaweynaa say u idin qaadan jireen oo kale, ayagana markay muraahiqiin noqdaan ha idin qaateen. Waa Suuratu Nuur aayadda 59aad. Alxulum waqtu ixtilaami albuluuqi, markuu qofka uu isku qarwa qaangaarka uu gaaro waayo. Aladiina min qablihim, dadka idinka horeeyey, kama sta'dana aladiina min qablihim, kuwii baaliqiinta idinka idinka horreeyay say u idin qaadan jireen oo kale waay. Xadiiska koowaad, wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alisti'daanu, idin qaadashadu, halaathun saddex waaye. Fain adina waaye, fain udina laka, haddii lagu idmo oo saddex jeer assalaamu calaykum a adkhulu aad tiraahdo, haddii lagu idmo waa soo gelaysa, wa ilaa haddii laga aamuso farjic, iska noqo. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu tasliimi walisti'daani halaathan. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa fii awali baabi alisti'daani wa lafdu Muslim. Halaathanta waxa waaye yukariru halaatha maraatin, saddex jeer buu ku celcelinayaa. Assalaamu calaykum a adkhulu, nabadgelyo korkiina Allaha yeelay, ma soo galaa? Saddex jeer waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa aadaabta isti'daanka ah oo la idin qaadanayo aadaabteeda, qofka inuu ku celceliyo saddex jeer, haddii loo idmana inuu soo galo bacdaha mise ow qablaha dakhala, wa ilaa haddii aan loo idmin, lam yu'dan lahu, aan loo idmin, falaysa lahu an yadkhula, guri aan loo idmin inuu iska soo gala ma aha. Walaa yaziidu calaa dalika, wax kalena kuma siin, inuu iska noqdo maahane, warna ma samaynaayo oo qaylana ma samaynayo, iska baxaya. Guriga asaga male, qof baa iskale. Haddii loo idmana wuu galaya, haddii kalena haddii laga aamuso mise ma soo gelaysid la yidhahdo, inuu iska baxo hal kelmad uusan ku darin waay. Xadiiska labaad, wa can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sal allahu aleyh wasalama: inamaa jucila alisti'daanu, idin qaadashada waxaa loo yeelay, min ajli albasari, indhaha dartooda idin qaadashada loo sameeyey. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu listi'daani min ajli albasari. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi annadri fii beyti gayrihi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaa la yidhaahdaa, waxaan u jeednaa xikmaddu, marka xikmada loo jiday maxay tahay? Min almashruuciyati alisti'daani, in idan la qaato xikmada loo jiday maxay tahay? Anlaa yuraa cawrata man yadkhulu calayhi, waxa waaye inaan la arkin qof guriga ku jira cawradiis inaan la arkin, aw yushaahidu shay-an bisawaahu aw yaraahu, mise inaan cawradiisa mise la arko oo mise qof kale loo arko, intaasaa la diidan yahay. Xadiiska saddexaad, wa can Rabiic ibnu Xiraashin qaala: xadahanaa rajulun, nin baa noo sheekeeyey oo min Bani Caamir ka mid ah, annahu ista'dana cala nabiy sal allahu aleyh wasalama, nabiga ayuu idin qaatay, wa huwa asagana fii beytin, aqal ayuu ku dhex jiray. Wa qaala, wuxuu yidhi: Aliju, ma soo galaa buu yidhi. Qaala rasul sala allahu alay wasalam likhaadimihi, ninkii oo adeegihiisa ayaa wuxuu ku yidhi: ukhruj ilaa haada, ninkaani u tag, waayahay, falacanhu, falcamhu, falacamhu, waayahay, facallimhu, bar, alistidaana, qaabka dadka loo idin qaato soo bar ninkaani oo aliju ma soo galaa dhahaya. Waxa waaye u tago bar isti'daanka bar. Faqul, waxaad tidhahda, lahu, qul: assalaamu calaykum aadkhulu. Aadaabtu waa kaa, nabadgelyo korkiina Allah yeelay, ma soo galaa? Fa samicahu rajulu, ninkii ayaa rasuulka hadalkiisu u maqlay. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii: assalaamu calaykum aadkhulu, nabadgelyo korkiina Allah yeelay, ma soo galaa? Faadina lahu annabiy sal allau alay wasalama, nabiga ayaa u idmay, fadakhala, wuu soo galay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiska imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu kayfiyat alisti'daani ayuu ku soo qaatay. Aaliju buu wuxuu yidhi, adkhulu waay, min alwuluuji ayaa laga keenay, wahuwa addukhulu waay. Marka kelmaddaasi lama isticmaale, facallimhu alisti'daana, lafdiga isti'daanka bar. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa aadaabta isti'daanka waa lafdigaana lagu sheegay waay, sunnadana waaye taqdiimu salaami cala alisti'daan. Sunnada waxay tahay inuu salaanta qofka bilaabo intuusan idin qaadanin. Waxa waye xadiiska waxaan ka qaadanayna guriyaasha waxay leeyihiin xurmay leeyihiin. Islaamka guryaasheennu xurmad bay u yeeleen. Ma bannaana marka in layska soo galo, waxa waaye ilaa dadkii gurigaas iska lahaa idinkooda la helo maane. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya qofka jaahilka in la tacliimo, wuxuusan aqoonin in lagu tacliimo. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa cala altacallumi waalcamali bilcilmi, in maxaan ku rahda tacallum iyo ku camalfal cilmiga lagu camalfalaayo. Xadiiska afaraad waa yahay, waxaa xadiiskan afaraad, wa can Kildata ibnu Xambalin radia allahu canhu qaal: ataytu nabiy sala allahu aleyh wasalama, nabiga ayaa umid, fadakhaltu calayhi, waan usoo galay, walam usallim, maanan salaamin. Faqaala nabiy sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi: irjic, noqoniyo, irjic, noqo, faqul dheh: assalaamu calaykum adkhulu. Noqo oo waxaad tidhahdaa nabadgelyo korkiina Allaha yeelay, masoo galaa? Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu kayfiyat alisti'daan, Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi tasliimi qabla alisti'daani ayuu ku soo qaatay. Walam usallim, waxa waan soo galay buu yidhi, walam usallim, ma aanan salaamin, lam yasta'din, idin ma qaadanin. Rasuulku wuxuu yidhi: irjic, noqo, ilaa maa huwa khaarijun can, waa yahay, ilaa maa huwa khaarij, noqo ayaa la yidhi, meeshii aad ka timid u noqo, can makaanihi sala allahu aleyh wasalam, meeshii hadda aad ka timid guriga ka soo gashay orod aado oo idin qaadashada sameey. Marka xadiiska waxaan ka faa'idaysanaynaa in macruufka la isfaro, waxa waaye wa tacliimi sunani waalaadaab. Waxaa la rabaa, waxaa xadiiska wuxuuna amrayaa dadka in macruufka la faro, sunnada in la baro iyo aadaabta, walxathu calaa tatbiiqiha, weliba in lasku tirtirsiiyo tatbiiqeeda, waxay sunnada sidii loo dabaqi lahaa oo loo fulin lahaa in la isku buraarujiyo, wa cadami atasaahuli fiiha, inaan sunnada fulinteedii aan la fududaysanin ayaa waaye. Baabkii 141aad, baabu bayaani ana sunnata idaa qiila lilmusta'dini man anta an yaquula fulaanun fayusamaa nafsahu mima yucrafu bihi min ismin aw kunyatin wa karaahiyati qowluhu ana wa naxwiha. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa waxaa las amray, waxaa la caddaynayaa sunnada rasuulka hadda idaa qiila lilmusta'din, qofka musta'dinka oo idinka qaadanaya haddii lagu yidhaahdo man anta, qofka albaabka garaacay waa ayo haddii lagu yidhahdo, an yaquula, inuu yidhahda sunna ah, fulaanun, inuu yidhaahdo hebel baanahay, naftiisa ayuu magacaabaya. Fa yusami nafsah, wixii lagu yaqaano magaciisa oo ama kunyadiisa, naanaystiisa, waxa waaye wax lagu yaqaano ayuu sheegayaa. Waxaa kaloo xadiiskan ka qadayna noo caddaynaya inay karaahiye tahay inuu qofkii man anta la yidhahdo, yaa waa ayo la yidhahdo, aniga waa inuu yidhahdo, ana inuu yidhahdo, wixii la mid ah, waa la yahay iyo aniga waay iyo waxaas waa karaahiye waay. Xadiiska koowaad, wa can Anasin radi allahu canhu fii xadiidihi almashhuur, xadiiskiisa caamka ahaa oo kaga sheekay fi lisraa'i, Israa'a kaga sheekay, qaala wuxuu qaala rasul sal allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: uma sacida bi, rasuulka wuxuu yidhi wuxaa ila fuulay Jibriilu, malaku Jibriil baa wuxuu ila fuulay ila samaa'i dunyaa, samadii soke ayuu ila aaday. Fastaftaxa, wuxuu furi dalbay in laga furo albaabka samada in laga furo ayuu codsaday. Faqiila, waxaa la yidhi: man haada, waa ayo?
Qaala wuxuu yidhi Jibriilu, Jibriil ayuu yidhi. Ani waay ma dhihin, Jibriilu ayuu yidhi. Faqiila wuxuu yidhi: waman macaka? Adiga ku garanaya yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi: Muxammadun, Nabi Maxamed baa ila socda. Uma sacida ila samaa'i athaaniya, waxa waaye samadii labaad buu saas ku fuulay haddana. Fastaftaxa, waxa waaye furid buu dalbay. Faqiila waxa la yidhi: man haada? Haddana waa ayo la yidhi. Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu. Qiila waxa yidhi: waman macaka? Yaa kula socda? Qaala wuxuu yidhi: Muxammadun, Nabi Maxamed baa ila socda. Wa ila athaalithati, midda saddexaad ayuu aaday, saas ayuu idin qaatay. Waraabicati, midda afraad buu aaday. Wa saa'irihunna, toddobada ilaa laga gaaro wixii ka soo harayba. Wa yuqaalu fii baabi kulli samaa'in, wuxuu dhihi jiray samo kastaba albaabkeedii, man haada markii la yidhaahdo, fayaquulu wuxuu ugu jawaabayay Jibriilu. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu dikru lmalaa'ikati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu lisraa'i birasuuli sala allahu aleyh wasalama ayuu ku soo qaatay. Fastaftaxa, furid buu dalbay, macnaha talaba, wuxuu codsaday Jibriil an yuftaxa lahu, in loo furo. Wasaa'iruhunna waxaa laga wadaa waxa waaye samadihii kale waay, ay alkhaamisati wasaadisati wasaabicati waay, samadii shanaad iyo samadii toddobaad, lixaad iyo tii toddobaadba. Xadiiska labaad, wa can Abi Darin radia allahu canhu qaal: kharajtu, waxaan soo baxay, leylatan, cawo ayaan waxaan ka soo baxay oo min alayaali, habeenaha ka mid ah ayaan soo baxay. Fa idan isla kalkiiba rasuulahi, rasuulka Ilaahay baan arkay sala allahu alay wasalama, yamshi waxdahu, keligiisa socda. Fa ji'tu, waan imid, amshii, anigoo socda, fii dilli alqamari, dayaxa hooskeeda anigoo ku socda. Faltafata, wuxuu milicsaday, qiraa'at qur'aani, akhrintaydii ayuu milicsaday. Faltafata qur'aanii, qur'aankayga, faltafata qur'aanii, qur'aankayga ayuu milicsaday. Faqaala wuxuu yidhi: man haada? Kani waa ayo? Qultu, waxaan idhi: Abu Darrin, Abu Dar ayaan ahay buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan Imaam Bukhaari, Imaam Muslim way soo saareen. Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu lmukthiruuna hum lmuqiluuna ayuu ku soo qaatay. Imaam Muslimna baabu targhiibi fi sadaqati ayuu ku soo qaatay. Marka wuxuu yidhi: amshi fii dilli lqamari, dayaxa hooskiisa anoo ku socda, liyakfaa sawaadahu, waxa waaye si uu qarsamo sawaadkiisii, min sawaadi leyli, habeenka mugdigiisa ugu qarsamo. Liannahu fiihim ragbatu nabiy sala allahu aleyh wasalama, asaga waxaa ku sugnaatay rabitaan oo rasuulka inuu rabo sala allahu aleyh wasalama bilinfiraadi, inuu la keli noqdo. Waayahay, faxataa laa yafartu calayhi dalika. Man haada buu yidhi. Marka waxaa faltafattu fara'aani, faltafattu, waan milicsaday buu yidhi. Markaasaa wuu i arkay buu yidhi. Fara'aanii, wuu i arkay. Markuu i milicsaday wuu i arkay buu yidhi. Markaasaa buu yidhi: man haada? Waa ayo kani? Man haada? Su'aalun canhu khashyata an yakuuna min almunaafiqiin wa acdaa'i ddiin. Rasuulku markuu ninkan meesha maraaya oo dhinaca socda markuu fiiriyey, wuu iska weydiiyey. Muxuu u weydiiyey? Asagoo ka baqaaya an yakuuna min almunaafiqiina wa acdaa'i ddiin, inay niman munaafiqiin oo rasuulku u gabanaya yihiin iyo cadowga diinta inay yihiin buu iska hubinaayey. Waaye marka taas waaye. Marka rasuulka ayaan la socday fii dilli alqamar, faltafattu qiraa'atii ma faltafata, rasuulku wuu milacsaday, fara'aanii, wuu i arkay waaye. Meesha hore aan qiraa'atii aan dhahay waaye, fara'aanii, wuu i arkay waaye. Marka xadiiskani waxa waaye wuxuu la mid yahay xadiiska hore aan usoo qaadanay. Xadiiska saddexaad, wa can Ummi Hani radia allahu canha qaalad, waxay tihi: ataytu nabiya, nabigaan umi sala allahu aleyh wasalama, wa huwa rasuulku yaqtasilu, mayranaya, wa Faatimatu, Faatimana, tasturhu, asturaysa. Faqaala rasuulku, faqaala wuxuu yidhi: man haada? Midaani maxay tahay timid? Faqultu, waxaa yidhi: ana Ummu Hani, aniga magaceeday sheegtay, aniga Ummu Hani baan ahay bay tiri. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu satri fi lgasli cinda annaasi, waa Imaamu Muslimna wuxuu kusoo qaatay baabu tasaturi, waaye tasaturi lmuqtasili ayuu kusoo qaatay. Xadiiskani sharxiisana waan soo qaadanay. Wa can Jaabirin radi allahu canhu qaal: ataytu nabiya, nabigaan u imid buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, fadafactu albaaba, albaabkii ayaan soo riixay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: man haadaa? Kan albaabka soo riixay waayo? Faqultu, wuxuu yidhi: ana, ana, anigu waa yidhi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ana, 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 maxay tahay? Kaannahu waaba asagoo rasuulka karihahaa, kelmadaasoo ana uu nacay oo kale. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu idaa qaala man yidhaahdo qaala ana yidhahdo. Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu karaahiyati qowlu lmusta'dini ana idaa qiila man haada.
Marka fa dafactu, waan riixay buu yidhi. Waxa waaye daraqtu, waan soo garaacay. Waxa waaye rasuulka sala Allahu aleyh wasalam waa ayo midka albaabka garaacay? Aniga waaye markuu yidhi, wuu igu celceliyey. Kariha, asagoo nacay, kariha alijaabata, jawaabtii ayuu nacay rasuulka. Laa yuciinu lmusta'din, waxa waaye qofka musta'dinkana uma kaalmaynayso bimaa yucrafu bishakhsiyatihi, wax qofkaani qofkuu yahay lagu yaqaano, ana laguma yaqaano, laguma gara karo. Fa in ishtahara biismihi, hadduu qofka magaciisa caam u yahay la yaqaano, ajaaba bihi, hebel waaye ayuu dhahayaa. Ow kunyatihi, naanees hadduu leeyahay kunyadiisa ayuu sheegaya, ajaaba biha, wuu ku jawaabayaa. Marka xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa karaahiyatu lijaabati biqowlihi ana. Waxaa karaahiyaha qofka markii yaa waa la yidhaahdo inuu aniga waay u yidhaahdo inay karaahiye tahay. Ow shaksin, qof baan ahay, ow insaanin, bini aadam baan ahay, ow hayrihi, wax la mida waa la yaqaanaa, mima laa yucrafu bishakhsiyatihi, qof aan qofkaas aan lagu aqoonin shakhsiyadiisii inuu wuxuu sheegto waxaan lagu aqoonin uu sheegtahay, waxa waaye karaahiyo waaye. Xadiiska waxaa kaloo qaadanaya inay bannaan tahay qofkii idin qaato bishaksin fii tariiqin mudlim, wado meel mugdi ah, aw naxwihi, an yustawdixa canhu, inuus caddeeyo meel mugdi ah qof kula socda haddii aad waa ayoo la yidhaahdo inuu qofku yahay isku caddeeya ayaa sunno, ayaa bannaan. Waxaa sunno ah waaye an yujiibahu bima yacrifu bihi shakhsiyatahu. Weliba waxaa la rabaa inuu ugu jawaabo qofkaasi shakhsiyadiisa waxa lagu yaqaano. Waxa waaye xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaya albaabka oo la garaaco yaquumu maqaama alisti'daani billafdi. Adigoo ma soo galaa aad tiri iyo adaad garaacdo waa isla mid. Maxaa isti'daanka waaya bixadiidi Jibriil calayhi assalaam min xaythu alifsaax can ismihi wa ismi nabiy Moxamed sala Allahu alayh wasalama. Waxa isti'daanka fasaxa oo xadiiskani Jibriil calayhi assalaam waxa waaye caddayn waay, ifsaax waay. Qofka wuxuu maxaan ku caddaynayaa qofka magiciisa, iyo weliba wuxuu caddeeyey Jibriil magaciisa keliya maahe, ciddii la socotayna wuu caddeeyey. Marka istixdaanka waxa waaye isti'daanka xadiidka Abaadarin wa Ummu Hanin radia Allahu canhuma fii iqraarihi calayhi asalaatu wasalaam, markay magacooda sheegay, Abudar baan ahay buu yidhi, Ummu Haanina Ummu Haani baan ahay. Rasuulkan waa u qiray sala Allahu aleyh wasalam lahuma bilifsaaxi, inay aad u caddeeyeen can ismihima, wa huwa assunnatu, in wax la caddeeyana sunnada nabiga ayay ka mid tahay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.